بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم. إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxau ka bilaabmayaa bilowga Suuratulkahf. Suuratulkahf waa suura makiya, aayadaheeduna waxa weeye 110 aayadood. Suuratulkahf waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii lagu soo dejiyey nebigeenna calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim intuusan hijroon ka hor. Suuraddan waxaa kaloo ay ka mid tahay suuradaha ku furfurta amba ku bilowda alxamdu lilaah, mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la mahadinayo. Shan suuradood oo lafdigaasi alxamdu ku bilaabma ayay suuraddani ka mid tahay. Waa suuratu alfaatixa oon soo aragnay, iyo al ancaam oon soo dhaafnay, iyo suuratulkahf oo tani ah, iyo Saba iyo Faatir. Suuraddan Ilaahay wuxuu ku soo bandhigi saddex qiso oo min rawaa'ici alqasas alqur'aan ah, qisooyinka Qur'aanka ugu layaabka badan saddex ka mid ah. Saddex sugaya dhidbaya ahdaafta aasaasiga ah oo ah in caqiidada qofku ay adkaato, inuu qofku iimaan dhaba rumeeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qisada koowaad waa asxaabulkahf. Waa qolo dhallinyar ah, mu'miniin ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqiidadiisii iyo diinka islaamka awgeed naftoodii u huray. Waxay la fakadeen oy la carareen Ilaahay diinkiisii, iyagoo uga baqa qaba gaaladii doonaya Ilaahay diinkiisa inay ka saaraan. Waxay dantii geysay inay god buur ku jira galaan, halkaana ku nagaadaan 309 sannadood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtigaa dheer ka bacdi ayuu soo bixiyey. Waa qiso aad u layaab badan, ay ku jirto mucjisooyin badan, ay ku jirto haysashada iimaanka la haysanaya qofka siday u darajayso. Qofku markuu iimaankiisa qiimo u yeelo, Alluhu rumaysan yahay uu qadariyo, Ilaahina subxaanahu wa tacaala isaguu qiimaynaya. Qisada labaad waa qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo Khatir. Waa qiso ku tusaysa altawaaduc fii sabiili talab alcilm. Qofku hadduu aqoon raadinayo, cilmiga iyo aqoonta ka dhiman si uu u helo inuu tawaaduco ou isdhuldhigo. Iyo qisadaa waxaa ku jira oo umuur ghayba ah, asraar ah, Nebiyullaahi Muuse uu garan waayey, Ilaahayna Khadir uu garansiiyey, Rabbina subxaanahu wa tacaala uu inooga warramay. Hadday tahay gidaar la dumiyuu dhiso, haddii ay tahay waxa weeye ilmo yaruu dilo, haddii ay tahay dooni uu burburiyo. Qisada saddexaad ay suuraddu ka warrami waa qisadii Dulqarnayn. Waa boqor Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey horta taqwo, alla ka cabsi iyo cadaalad. Waxa uu dhulkan gaadhsiiyey cadaaladdii iyo taqwadii. Waxa uu hantiyey cadceedka soo baxa iyo cadceedka dhacba. Waxa uu gaadhay darajo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyey oon ku arki doonno markaasi qisada dhexdeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa kale ou tilmaamay ou qisaskan ku caddeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala arrimo dhowr ah oo aynu ku arki doonno cajaa'ibta ay arrimahaas xambaarsan yihiin. Haddaan si kale u eegno, waxaa kaloo Ilaahay keeni qisas yar amba qisooyin yaryar oo ina tusaya amhilo amba tusaalooyin waaqici ah. Saddex qisuu Ilaahay keeni, isagiioo caddaynaya in xaqu aanu ku xidhnayn xoolo badan iyo awood, ee inuu yahay mid caqiide ah. Misaalka koowaad waxaa laga warrami nin qaniya Ina Nebi Aadan wax helay, casheeyey oo maalkiisii la qooqay, iyo ku faqiir ah oo caydh ah Ilaahay uu waxba siin oo ku cise leh, sharaf ku leh, ku dhalaalaya oo ku faraxsan caqiidadiisa iyo iimaankiisa. Waa qisada asxaabuuljannatayn, labadii labada beerood kala lahaa ayuu Ilaahay inoogu keeni. Qisada labaad, Ilaahay noloshan adduunyada iyo waxa la xidhiidhsan oo ina baaba iyo burbur ah adduunyadan inay tegi, saa doonta u hel, saa doonta u maamul, saa doonta u yeelo, saa doonta u ururi, waad ka socon. Qisadaasaa laynoo keeni. Qisada saddexaad waxay suuraddu keeni kibirka iyo quruurka iyo isla weynida iyo qabweynidu dhibtay leeday. Nebiyullaahi Aadam oo Ibliisow waad qiimi badantay Aadamun u sujuuda leeyoo diidan ayaynu arkay kibirkiisa iyo qooqiisu halkuu dhigay. Suuradda waxaa lagu magacaabay Suuratulkaaf, waa waxaa ku jira oo mucjiso rabbaaniya awgeed qisada la yaabka badan ee Kaaf. Suuraddan waxaa lagu sheegay fadli fara badan. Waxaa fadligaa ka mid ah suuraddani markay soo degaysay waxay u soo degtay leeyihiin mufasiriinta badh jumlad iyadiyo weliba 70,000 oo malaa'igii ay gelbinayso. Axaadiisii saxiixa waxay ahaydse nebigu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim waxa uu ninka xifdiya 10 aayadoodoo ugu horreeya Suuratulkaaf amaba ugu dambeeya Suuratulkaaf, waxaa laga ilaalin cusima min addajaal aw min fitnati dajaal, dajaal cawar oo fitna dhib badan ah ayuu Ilaahay ka badbaadin doonaa. Waa ninka Suuratulkaaf si axaadiista bar tilmaamayaan 10-ka hore, qaarna 10-ka dambe. 10-ka hore haddaad xifdidid iyo 10-ka dambe haddaad xifdidid, Ilaahay fitnada dajaalul cawar ayuu qofkaa ka ilaalin doonaa. Suuratulkaaf ninka jumcihii akhriya inuu nuur badan helayo ayaa la inoo tilmaamay. Suuratulkaaf waxau idhi Baraa ninba akhriyey ka mida saxaabadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waana Usayd ibnu Xudayr, saxaabigii weynaa. Isagii akhriyaya Kaaf ayaa wuxuu arkay oo meesha ku xidhnayd gaadiid uu leeyey, daabba uu leeyey ayaa ku xidhnaa faraskiisii. Wuxuu arkay iyadii oo didaysa, kor buu eegay, waxa uu arkay daruur soo dul fadhiisatay. Markaasuu isagoo baqaya in isagiiyo ubadkiisa ay wax gaadhaan ayuu joojiyey qur'aankii. Nebigu u warramay. Nebigu wuxuu yidhi: iqra' fulaan, hebelow akhri, fa innahaa sakiinatun tanzilu cinda alqur'aan. Waa naxariis rabbaaniya oo Ilaahay cirka uu ka soo dejiyey ee ha u joojin, akhri buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, wad oo akhri. Idan suuraddani waxaa qiimiya iyo fadli iyo sharaf ah ayay leedahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abda'u waxaan ku bilaabi suuradda bismillaah, alla magicii, allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayo adduunyadan gaal iyo muslimba wada gaadha, cidba ka qadayn. Allihii Arraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku kooban uun mu'miniinta. Alxamdu mahad lilaahi eebba weyne ayaa iska leh, ammaan idaylkeed siday u dhan tahay lilaah, Allah baa iska leh. Alladii macbuudkiibaa ammaan leh, ansala soo dejiyey, calaa cabdihi addoonkiisan Muxamed ah, alkitaaba kitaabka ku soo dejiyey qur'aanka ah, oo walam yajcal lahu aan u yeelin kitaabka ciwajan, wax macno qalloocan ah aan u yeelin. Waa ereyo, waa macaani, waa arrimo wada toosan weeye, qallooc ma leh. Afkaarta iyo mabaadi'da iimaaniyaadka waxa uu ka warramayo oo dhani male ciwajan, macno qalloocan mabale buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walam yajcal lahu, Ilaahay uma yeelin qur'aanka ciwajan qallooc, laa fii alfaadih dhawaqyadiisa, walaa fii macaanihi micnihiisa toona qallooc ma leh. Walaysa fiihi ayu caybin aw tanaaqud, iin ma leh, burin ah iyo baraambar midna male buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan qiimiga badani intaa midna male. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana qayiman, mid toosan weeye.
Isburini kuma jirto. Qayiman mid toosan weeye kitaabkaas, waa mustaqiim, waa mid toosan. Ilaah baa soo dejiyey kitaabkaasoo walam yajcal lahu ciwajan, qallooc uma yeelin, qayiman isagoo ah mid toosan. Ilahay wuxuu soo dejiyey liyundira, si uu ugu digo, liyundira, si uu Nebi Maxamed ugu diga gaalada qur'aankan, ba'san balo, shadiidan daran, oo min ladunhu, Ilaahay agtiisa ahaatay, si uu uga digo. Liyundira, si uu ugu diga Nebi Maxamed kitaabkan qur'aanka ah alkaafiriina, kuwa gaalada ah, ba'san bale si uu uga digo, baladaasoo shadiidan daran oo min ladunhu, min cindihi tacaala, Ilaahay agtiisa ahaatay. Iyo wayubashira, Ilaahay inuu ku farax geliyo almu'miniina, kuwa mu'miniinta qur'aanka rumeeyey inuu farax geliyo, janno uu ku farax geliyo. Waa aya mu'miniintu? Waa aya kuwa la farax gelin? Ma kuwa gacmo laabtayba? Ma kuwa laa ilaaha ila Allah uun yidhiyeen waxba samaynba? Aladiina, kuwii si uu u farax geliyo, yacmaluuna, samaynayey, alsaalixaati, camalo wan wanaagsan, salaad, sako, sadaqo, af fiican, waxaabay ku hadlayaan. Anna lahum, waxay leeyihiin, ajran, abaalgud. Wuxuu ugu bushaarayn anna lahum, inay leeyihiin, ajran, abaalmarin, xasanan, wanaagsan. Ilaahay baa abaalmarin doona. Oo maxay tahay abaalmarinta fiicani? Waa janno. Rabbi wuxuu leeyahy maakisiina, way ku nagaanayaan, fiihi, ajarka iyo jannada, abadan, weligood. Maakisiina, waxay ku nagaan, fiihi, fii daalika naciim, barwaaqada ayay ku nagaan, abadan, weligood. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi albashar. Waxaan dhegi maqal oon ili arag oon qalbi bini aadmi suuraysan iyo caqligiisu ayuu ilaahsayn. Markaasaa waxay tahay laa maqtuucatin walaa mamnuuca, tu saacadna laga goyn, tumayana dhammaanaysa midna ma aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayundira, waxa weliba Ilaah u digi aw qur'aankan ugu digi aw ku cabsiin aladiina, kuwii, qaaluu yidhi ittakhada allaahu, Ilaahay wuxuu yeeshay, waladan, ilmo. Ilaahay ilmuu leeyihi. Kuwa afxumada ku hadlay, kuwa edebdarrada ku dhawaaqay, kuwa Ilaahay ubad buu leeyidhi, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, Ciise waa ina Ilaahay, Cusayr waa ina Ilaahay, kuwaabaa qur'aanka loogu digi. Maa lahum, uma ahaan, bihi, arrinkaa ay ku hadleen ee Ilaahay ubad buu leeyi ah, min cilmin, wax aqoona uma hayaan, uma le. Walaa liaabaa'ihim, aabbayaalkood toonana aqoon uma le buli Rabbi subxaana wa tacaala. Iyaga iska daayey, walaa liaabaa'ihim, aabbayaalkoodna aqoon uma le buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kaburat, waxaa weynaatay, kelimatan, odhaah, takhruju, ka soo baxda, min afwaahihim, afafkooda. Erey lagu hadlo waxa ugu weyn oo ugu foolxumo badan kelmadda ay ku dhawaaqeen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kaburat, waxaa weynaatay, kelimatan, odhaah iyo erey ahaan, takhruju, ka soo baxaysa, min afwaahihim, afafkooda, taa ay ku dhawaaqeen ayaa kelmad foolxumo weyn ah, afxumo iyo edeb darra ah buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. In yaquuluun, maa yaquuluuna, ma odhanayaan, ilaa kadiban, been mooye wax kale kuma hadlayaan. Waa been abuurasho, waa maangaabnimo, waa caqli xumo, waa duuflaalnimo waxay ku hadlayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu suureeyey saddex qaybood. Qaybta koowaad, qur'aankan dad mu'miniin ah oo fiican ayuu bushaarayn, janno weligoodba ay ku waarayaan buu u tilmaamay. Qaybta labaad, qur'aankana wuxuu u digi aw ka bajin uu cabsi gelin koox Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaysnayn. Qaybta saddexaad, kuwii Ilaahay ubad buu leeya yidhi ayuu qur'aankani u digaya. Hale wax lagu hadlo waxa ugu foolxumo weyn Ilaahay ubad buu leeyahy. Takaadu samaawaatu yatafatarna, cirkaaba sigaya dhawaqaasi inuu la dildilaaco, dhulkaa sigaya inuu googo'o, buurahaa sigaya inay meeshaba mariyaan ereygay ku hadleen weynidiisa awgeed. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu ku gebagabeeyey kuwaas waa beenaalayaal. Rabbi wuxuu haddana la hadlayaa nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Waxa waa nebigu axad naxariis badan buu ahaa. Nebigu wuxuu ihi aniga iyo idinku waxaan isku nahay sidii nin intuu dab shitay Xasharaadka ay ku gurmayaan isaguna ka qaqabanaya. Idinku naar baad u fakanaysaan, anna guntigaan idinka soo hayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, naartaan idiin diidaya. Nebigu markuu iminka qaar waaniyo ee gaalnimadii ay ku sii jiraan uu arko ayuu murug nebigu murugoonayey. Markaasaa nebigu wuxuu nacayey inuu gaalnimo ku dhinto. Hale nebigu waa axadkii yidhi Ilaahay inuu nin kuu soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan geela kiisa cascas amaba adduunyadii waxa ku jira oo dhanba, qof quroo sababtaada ku soo hanuuna. Idan rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuu murugoonayey markuu arka axad gaalnimo ku dhimanaya. Ilahay wuxuu leeyahy suubane, naftaada u tudh, xaqii waad u sheegtay, runtii waad u iftiimisay, xaqiiqadii way arkeen. Haddaad u taag weyday maxaad isku ciilkaambiin buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Iska daa buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Falacallaka mudni nebi allow baakhicun mid halaagaya oo dilaya inaad tahay nafsaka naftaada, calaa aahaarihim raadkooda ayaad ku dilaysaa. Yacni ka tagay kaa tageen, jeedsigay kaa jeesteen, daba orodkooda ayaad naftooda ku dilaysaa buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Falacallaka mudnid u dhowid baakhicun mid rogaya inay tahay halaagaya dilaya nafsaka naftaada, calaa aahaarihim raadkooda iyo daba socodkooda awgeed ayaad naftaada ku dilaysaa. Calaa aahaarihim daba socodkooda iyo raadkooda awgeed ayaad naftaada ku dilaysaa. Iimaankii bay ka tegeen, islaamnimadii bay ka jeesteen, taasaad naftaada ku dilaysaa ood ku halaagi. In lam yu'minuu inaanay rumayn bi haada alxadiisi qur'aankan ayaad asafan tiiraanyo iyo murug iskugu dilaysaa. Falacalaka mudnid baaqicun mid halaagaya inaad tahay nafsaka naftaada, calaa aahaarihim raadkooda ayaad ku halaagi. In lam yu'minuu inaanay, in lam yu'minuu haddaanay rumayn bi haada alxadiisi qur'aankan, asafan tiiraanyo, murugu, ciil, muraara dilaac ayaad naftaada u dilaysaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waad qaracmaysaa. Maxaad isku sheegay nebi allow? Maxaad isku murugeen? Ayad waa tasliya, ka qaad faraha. Xaqii waad u sheegtay, laakiin naftaada in lam yu'minuu haddaanay rumayn bi hada alxadiisi xadiiskan qur'aankan, asafan murug iyo tiiraayo naftaada ha u dilin. Inaa anagu jacalnaa waxaan yeelnay maa cala alardi waxaan dhulka dul yaalla siinatan qurux baan uga dhignay lahaa arlada, beerahan, buurahan, bannaanadan, webiyadan, togogan rugmanaya, waxaa nicmo badahan, geedahan, waxaasoo dhan dhulkan qurux uga dhignay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Bal waxaad suuraysataa dhul aan waxbaba dul oolin, soo foolxumadiisa maad arag. Tigaadii way marka lagu dulgoglay, Ilaahay uu ku dulgoglay, waa qurux. Firaash kaleba ma doonaysid, tigaadda dul seexanaysa, geedaha quruxdoodii baad arkaysa. Haddaan buur iyo bannaan iyo webi iyo waxbaba jirin, bal suurayso dhul gawaan ah aan waxba ka soo baxayn, boodhku ka boodayo, meel la degi karaa miyay tahay? Waa maya. Rabbi wuxuu leeyay innaa annagu jacalnaa waan yeelnay maa cala al ardi waxaa dhulka dul yaalla siinatan qurux baan ka dhignay lahaa arladii baan uga dhignay. Muxuu Rabbi arlada qurux uga dhigay? Muxuu u goglay? Muxuu u dhigay waxaan nicmiya barwaaqiya dhaldhalaal iyo dahab iyo lacag? Linabluwahum inaan jirrabnoon itixaano ayuhum midkoodii axsanu wanaag badan camalan camal, kan camalka fiican ee Ilaahay u dhow si aan u ogaano, si aan dadka u itixaano. Atwacu lilaah wa axsanu camalan liaakhirati. Ninka Ilaahay u jajaban, ninka Ilaahay ogol iyo ninka aakhiradiisa u tabcanaya u shaqaysanaya, si aan u ogaano buli Rabbi subxaana wa tacala. Linabluwahum si aan u itixaanoon u jirrabno ayuhum koodii axsanu wanaag badan camalan shaqa ahaan. Ninka iska seexday ee intuu nicmadaa isku dhex iloobay Ilaahay maalina ugu shukri naqin, iyo ninka maalin walba alxamdu lilaahayey kubaayadda biyo cabayo, waslada yare hilibkuu cunayo, sharaabka yaree kaleu kabanayo, midhaha yaree kaleu guranayo, waxa uu huwanayo, wax uu gaadiidku raacayo, ninka alxamdulilahda iyo kan aan waxbaba ogeyn inaan kala ogaanaan rabnaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa innaa anagu la jaaciluuna waan yeelaynaa maa calayha arlada dusheeda waxa yaallo oo dhan saciidan carro ayaanu ka dhigi, juruusan engegan ayaanu ka dhigin, qallalan aan waxba kasoo dulbaxayn. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi quruxdan iyo nicmadan waxaanu ka dhigi xutaaman wa rukaama, dambas iyo burbur baanu ka dhigi. Adduunyadan way baabi'i, way dhammaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay deeta wuu soo bixin doonaa bini aadmiga. Wa innaa anagu la jaaciluuna waxaanu ka yeeli Maa calayha, arlada dusheeda waxaa saaran, saciidan caro jurusan engegan oo qalalan baan ka dhigi, oo nabaad iyo badar iyo sarac midna aan lahayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Yani adduunyadanba anaa laalaabi oo gebagabayn buli Rabbi subxaana wa tacaala, dekan dekan baan ka dhigi. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina addunyaa xulwatun khatira, adduunyadu waa xalwad, waa macaan cagaaran oo dooga, waa barwaaqo macaan. Wa in Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna idinku idiin gacangeliyo, idiin dhiibay. Fanaadirun maadaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan buu Ilaahay eegaya. Miyaad ku daacaysanaysaan mise waad ku qooqaysaan, waad ku kibraysaan? Markaasaa nebigu wuxuu soo qaaday laba shay oo ugu iyo fidni iyo dhib badan. Nebigu wuxu uhi: fattaqu dunya wattaqu nisaa. Waa ragow, ina Nebi Aadanow, adduunyada iska ilaali, ha ku hodmin, haweenkana iska ilaali. Markaasaa nebigu wuxuu inoo tilmaamay fa ina awal fitna, balatii u horraysay ay Bani Israa'iil ku baloobeen, kaanat fi nisaa, haweenkay ahayd. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay xaqiisa hayna garansiiyo, Ilaahay naga dhigo rag iyo haweenba kuwa Ilaahay diinkiisa garanaya, adduunyadan aan ku fidnoobin. Wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.